Waxbaad haysaa. War aad baan idin salaamayna, aad baan idin salaamayna, soo dhawaada. Yaa soo jeeda, yaa soo jeeda? Xerta saamaleelka. Muraad baa ku salaamay. Waxaa ila jooga maanta abwaankii baa martiya, abwaankii baa ila jooga, Cabdiqani Xaaji Octoobar. Soo dhawaada xerta saamaleelka. Xasan waa ku salaamay walaal, soo dhow. Cabdilaahi Baaruud.
Anigu Somaliland,
Adigu Somaliland,
dalkayguna Somaliland.
Somaliland. Waa islaamina, waa islaamina, waa islaamina. Soo dhaweeya Somaliland, soo dhaweeya 18-kii May. Waxaa fooda inagu soo haysa xuskii sanad guuradii 20aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhaweeya waryada. Are you guys ready for 18 May? Awari igu war warka sii. Oo waan soo dhaweynaynaa, oo waan soo
Shahay ku socdaan horta.
Wallahi
5 iyo ilaa 5 week ma cabin shaah.
saad u aamusneed baa ka arkay mogta siduu imika kugu socdo.
Haa, 5 week ma cabin shaah. Soomaaliduna aragtida ugu yarayd. Facebook baan kala hadlayay.
Haye,
Waan idin salaamayaa dhammaan Xasan iyo asxaabtiisa. Kole inta badan isku asxaab baan nahay. Ilyas ex baa soo galaya.
wuu soo galay, miyuu ka maqnaanayaa xerta siraad?
Haa. Nin inta kale magaciisa mise qaar baa magaciisa mise weeye.
Xerta siraadka waxa weeyaan mogtay guddoomiyaha siraadka iyo
Waa xagga ayaa Jarmalka.
idaacadda muxuu ahaa inay Duryama, idaacadda cusub samaystay mogta Duryama wuu soo gelaya, sawir buu soo saaranaya iyadoo yani mogta recordina.
Ilaa haye. Duryama. Haye. Haye.
Waxaa ku yidhi Duryama ilaa maanta 2 saacad lagama bixi maayo.
Way iska hadlaysaa une.
Raadiyo Hargeysa xasuustaa mogta, dhegeysaa maa dhegeysan.
Dhegeysaa waa dhegeysan. War waa ku salaamaynaa aad iyo aad baan idin salaamay dhammaanteen.
Guddoon iyo Guleed waa islaamina dhammaantiinba, soo dhawaada, soo dhawaada.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Xasan iyo asxaabtiisa, walaalahay kulle, anigana dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Walaal, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Haldoorow, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Walaal, kolley meel kasta waan ugu hambalyeynayaa. Laba jeer baan u hambalyeynayaa ummadda muslimka meel kastoo joogto. Dadka muslimkaana hal mar baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, alxamdulilah, maasha Allah, bishir barakaysanid Ilahay khayr bay nagu gaarsiiyey, way nagu soo fool leedahay. 2 wiig baa naga xiga. Reer Somalilandna waxaa u sii dheer maalintii barakaysneyd ee May 18 baa u soo socotay, iyagana waan ugu hambalyeynaya haddii Ilahay ka dhigo.
Sax
Waxaan leeyahay qof walba meeshaad joogto farxad ku gaadh, farxad ku waar. Dee bartiina ku damaashaada oo calanka lula oo sadaqada bixiya oo soonta hala soomo oo farxadda May 18 ha laga qayb galo. Dee qolo waliba waxaan maleynayaa berigii hore, walaal Xasano, waxaa la sugi jiray Ingiriiska 2006 iyo 7 iyo Ingiriiska laga sugaa xafladaha Somaliland ayaa laga sugi jiray oo dee Allah yarxame Sahra Axmed iyo Seynab Cige iyo Seer Maxamuud iyo Cabdifataax Yare iyo dad baa isugu tegi jiray, dee jamaahiir Ilaahay.
sax sax, aad iyo aad waa gartay.
Laakiin in dhaweydba ilaa 2015 wixii ka dambeeyeyba hands down imka Minneapolis bay ka shidan tahay Minneapolis.
Sax, hoos u dhiga baasha reer London. Guddoon baa joogta halkay ka daawanaysa reer London, hoos u dhiga baasha, baashi waa la iskaga daba yimid.
Marka kolley san walba heestan imika waxay ahayd socotaa Seer Maxamuud baa iskale, waxay ahayd 2015kii.
Sax,
Waxaa wada qaadaya Seer Maxamuud iyo Hodan iyo Alta, Maxamed Alta.
waa sax.
Kuwii ka dambeeyey heesaa soo baxay, kuwii ka sii dambeeyey heesaa soo baxay, tanna heesa cusub baa loo wadaa. Marka barnaamijku waa fara badan yahay, wax fara badan baan hayaa. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaad su'aalahaaga maalin kale iga dhigato oo dadkaagu maya, oo dadkaagu maya, dadkaaga maanta kaa yar way kaa sexda maa malanaya xeebta.
Maanta ma kuu qarxiyaa? Waa gartay. Xerta saamileelkaa soo jeeda hadda, xertii caadiga, xerta saamileelka war sadeexda niyo maxaa idin soo jeediyey saacadaha?
Hay ha ha halo
Ya.
Cabdiqani.
Xerta saamileylka aad baa idin wada salaamaya kulligiinba.
Haa, kumee walaal?
Kulligiin baan salaamaya. War dee nimankii kale muxuu ahaaye anigu aan fuuli jiran saarnaan jiray mar walba ee magaranaysa waxay noo idinka nasto muddaan idinka nasanaya.
Haa walaal, kumee? Haa.
Ma fiicna in lasqa qabsado, las aflagaadeeyo mar walba halkaa, muxuu ahaaye, cay iyo xumaan lasoo fadhiisto.
Haa, serious baan u qaatay wallahi bilahi.
War aniga juqajuqaynta ay soo juqajuqaynaysaan ee aad isleedihiin, muxuu ahaaye, ha soo hadlo oo ha soo maxay.
Diyaar baan ulahay.
War bir barakaysan baa soo dhow, waxaa soo dhow, waxaan ku jirnaa, muxuu ahaa, bilkoo haddana barakaysan shabcaan baynu ku jirnaa, muxuu ahaaye. War idinkuna wax la hada ummadaydan aad yani soo juqajuqaynaysaana ka daaya juqajuqaynta.
Haye.
Idinkaa ceebihiinii meel walba ay yaalaan oo igu sawirtiinni meel walba ay taallaa.
Halkee?
Oo waxaan ku yidhi, muxuu ahaaye, Farmaajo waxaa dhacday inuu yidhi waxaan tegayaa ciyaar baan tegayaa ka dhacaysa inama yararoo ku ciyaarayay, muxuu ahaa, warabaana raali noqo, hawshaada iska wado, anna hawsheedaan wadanaya.
Yaa walaal. Ma dhib ma iska wata.
Muxuu ahaayey, ciyaar baan ka qayb gelayaa buu yidhi. Ceebtiisii markii uu arkay yani inuu dhex fadhiyo Beledweyne, inay dadkii biyihii wada galeen, in ay yani ay dadkii ay dhammaadeen, xasuuqmeen, oo waxaan ku yidhi, muxuu ahaa, nimcadii u da'day. Waar Ilyas buu soo galay, aad baa ku salaamay Ilyas. Nimcadii u da'day, barwaaqadii u da'day, uu webigii fatahay, uu webigii waxyeelo badan u geystay, uu dadkii ka laayo xoolihii oo ummaddii ay barakacday, ayuu yidhi ciyaar baan ka qayb gelaya. Waa lala taliyey, waxa lagu yidhi adeer waxaan ka baxa, ummaddii ummadaadii baa baaba'day oo yani balanbalaysa, Beledweynaa dhammaatay, dad baa dhammaaday, xoolihii baa dhammaaday. Dee saacadii u dambeeyey markii webiga guray uu dee ay dhaafeen, biyihii dhaafeen buu tegey moogta. Intii ay socotay yani muxuu ahaayey burburka iyo barakaca ay socdeenna, muxuu ahaayey, mu imanin. Igu sawirtay waa intii u dambeysay moogta, saacadaha u dambaysa ayaa moogta la isku sawiraya, saacadaha u dambaysa ayaa igu sawirtay way taagan tahay. Waa tegey, weliba meel yaro gaaban buu tego, yani muu dhex tegin halkii ay ummaddu joogtay, bartii lagu barakacay muu tegine, intii caadiga ahayd buu tegey. Markaasaa ummaddii yani dadkii soo banaanbaxay halkii yani yimid, ma garanaysaa, banaankii mid buu masaakiintii buu la sawir la galay. Laba sawir markuu la galay buu iska noqday, laba sawir markuu la galayba waa iska noqday. Taa waxaa kaga sii xun ciyaartooyadii ay soo galbiyeen, ay wax weyn ka dhigayeen ciyaartooyadii Soomaaliya, ciyaartooyadii baq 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 waa yimaadeenoo la boonbooniyey. Waa laga hortegay, airportka lagaga hortegey. Airportka markii lagaga hortegey, waxa saf bay galeen isaga iyo ra'iisul wasaarihii iyo muxuu ahaa intii la socotay waftigu. Waa la soo dhaweeyey, waa loo kacay, waa loo mushaxaday. Deeto markii sawirka ay la galeen, dee iga gaarsii, igu sawir, iga gaarsii, dhac, markii laga gaarsiiyey sawirkii, waxay ciyaartooyadu waxay qaateen bajaaj bay qaateen. Gabadhe bajaaj ayay ka qaateen magaalada. De waayo sawirkan baa la rabay mogta. Intaas muhiimaddu waa intaa, waa in caalamka ciyaartooyda soo noqdon soo dhaweyne mogta, waa in la tusaa dadka waa soo dhaweyne mogta. Sawirka waa la galnay, kamarad baa lala daba cararay. Gabadhe xaqiiqdii baa lagu soo qabtay iyagoo war yaacaa la yidhi niyo sawirkii ma galnay, haa sii dareeriya, war nin walba ka dhac meeshaad ka dhacayso, waa la dareeriyey mogta. Aad iyo aad oodaa laga furay, oodaa laga furay. Markaasaa bajaajta kii u dhaweyd buf buf, marka sawir baa lagala gaadhay. Taasina waxay ka dhigan tahay igu sawirtii caddaatay moogta. Bahashan naga daaya, ceebihiina meel walba yaala, juqjuqaynta naga daaya, ana juqjuqaynina. Muxuu ahaayey, haddii aan maanta wallahi foqfoqo, maanta ceebihiina foqfoqo, yacni dee bil barakaysan baa lagu jiraa, shabcaan baa lagu jiraa, muxuu ahaayey, ummaddu uma baahna inaan wax ka sheego, waayo way dhididaan moogta. Marka wax ka sheego way dhididaan, dhidid waaweyn baa ka imaada, way dhididaanoo markaas cuncunaan. Laakiin markaad idinku wax ka sheegaysaan dadkayga ood aflagaadaynaysaan, waad ku farxdaan moogta, habbi baad ku tihiin, habbi baad ku tihiinoo waxaan ku yidhi markaasaad muxuu ahaaye waxaad ku soo wada raacdaan yar iyo weyn. Hadda qof odhan karaya, nin weyn odhan karaya, war dee dadka kala tag, aflagaadada kala tag, war xumaanta kala tag, war nacaybka kala tag dadka, war qof odhanaya ma jirayo moogta. Yar iyo weyn waxa maskaxa keliya taa ayaa ku jirta. Annagu waas qabanaa moogta. Wallahi markaan anigu sometimes waxaa jirta live markaan soo galan doonaya inaan ka hadlo barnaamij ka hadlo, inaan barnaamijka qaar dhaafaa jirto, waxyaabo kale aan ka sii hadlo moogtay, aan idinku taxtabo. Marka waa lasoo waca, waxa lagu dhahda ka jooji, waxa ha odhan. Dadkayga soo waca, waxbay ii sheegaan moogta, way qabtaan, way waaniyaan, Xasan oo arrinkaa ka daa, saas tiri oo taasi waa khalad dahaye. Laakiin iyagu isma qabtaan. Yar iyo weyn waad ku saxantay mar walba moogtay, mar walba way saxan yihiin, waa iyagaa saxan, iyagaa maxayeen. Xumaantoodan baqi ayaan idin sheegay, haddana dhegeysto, xumaantooda ayaan idin sheegaya. Dekadii Berbera, DP World, in badan baa laga qayliyey. Waxaa la gaadhsiiyey, muxuu ahaaye, dacwaday gudbiyeen United Nationkay, dacwado u gudbiyeen human rightskay u gudbiyeen, Waxay u gudbiyeen kale IGAD, waxay u gudbiyeen Jaamacatul Carab, meel walba way taagnaayeen. Qaylo afka miidyahay qabsadeen, miidyahay gateen, afkay la tahay. Laakiin taasna waxay lahaayeen waxaanu ka soo horjeednaa Imaaraad, Imaaraad baanu siyaasad isku haynaa. Kawdhe bahashi bay way qabyaaladeeyeen, Imaaraad bay u qabyaaladeeyeen, laakiin qabyaalad cad bay ahayd. Okay, tii waa la iskala yimiday. Markii la iskala yimiday, tii ay dhammaatay, Puntland waxay tagtay Imaaraad ku tegey madaxweynahooga Cabdiweli Cali Gaas Imaaraad ku tegey. Waxaana sheeganayaa cadow iyo inay isku yihiin Soomaaliya iyo Imaaraat. Horta culuf way jirtaa, siyaasad la isku hayo iyaga dhexdeed way jirtaa. Laakiin muxuu ahaayey Somaliland la geray oo waayo waxay ku tiri anigu maanta hay ku tashanan kaama mid ihi, cadowgaagaan ku raacayaa, meel walba waan gelayaa, aniga iyo adigu waynu kala baxnay, isku process ma nihin, isku waxba ma nihin. Waayo de waa garan moogtahay uu qofku markuu adiga uu runta cad ku sheego, nadka kuu dhiibo, ku dhahdo war aniga iyo adiga waxba nagama dhexeeyaane, muxuu ahaa moogtay, fantafishu fil ardi lakum diinukum waliya diin. Marka qofku warku cadaystay moogtay. Laakiin Puntland iyo Soomaaliya waa waxbaa iskugu jira. Waxay is aaminsan yihiin inay Soomaali isku yihiin, waxay is aaminsan yihiin buug keliya taa dastuurkii la xaday, dastuur weyn oo la xadayo waa moogtay iraal noqda, dastuurka ugu weynaa la xaday ee buuggii ay qoreen ayay iskugu yimaadaan, ayay aaminsan yihiin labadoodaba. Waxa kaa ku qoran bay wada aaminsan yihiin, aana ku dhaqmaana. Okay, wuxuu tegey Imaaraad buu tegey, Imaaraad ayuu tegey. Heshiis wuxuu la soo galay DP World oo weli heshiiskii hore in lasii adkeeyo, lasii xoojiyo, qodobadii waaweynay ba ahayd. Muxuu ahaayey in Puntland ay xidhiidh la leedahay, marnaba aanay aaminsanayn Muqdisho mooryaanta joogta, Muqdisho inaanay Soomaaliya ahayn, Soomaaliyana Muqdisho ahayn ayuu sheegay. Muxuu ahaayey siyaasaddiisa isaga Puntland ahaan iyo muxuu ahaayey Muqdisho inaanay iyagu isku siyaasad ahayn buu sheegay, ayuu sheegay. Okay, dhabarku ka jabiyey moogtay dastuurkii ay ku midoobeen buu dhabar ka jabiyey, wixii ay yani iyagu ay ku heshiiyeen buu dhabar ka jabiyey, fadeexad iyo ceeb buu usoo hooyey, cadow buu u raacay. Iyaga waa sida yani mogta hadalka u dhigeen, waa cadow bay dhahdeen mogta Imaaraad. Sida hadalka u dhigeene Imaaraad kii ay ka dhiganayeen cadowga ayuu u raacay, iyagii buu nacabkii u raacay, nacabkii ayuu raacay. Kawdhe dabadeeto muxuu ahaa qof ka hadli ma jiro, xukuumadda kama hadlin, xukuumadda kama hadli karto, waxba ma sheegi karto, ma odhan karto waar dastuurkaa meel ka dhacday. Annaga kaayaga, boqorkayaga, suldaankayaga, wasiirkayaga, wallaahi Muuse Bixi haddii uu ku xadgudbo muxuu ahaaye Somaliland iyo qarnimadeeda xabsi buu gelaya. Oo wallaahi walaa madaxweyne, walaa suldaan, walaa caaqil, walaa boqor, dastuurka u yaalla iyo xeerka nidaamka u yaalla Somaliland ama ka dowlad ahaan ama ka sharciyan ninka ku xadgudba xabsi buu gelaya, xabsi ayuu gelaya, uuna mutaysanaya. Looma kala soorayo, waa oday iyo waa waayeel iyo waa gabar iyo waa maxay iyo waa suldaan iyo waa looma kala yeelayo. Waxaa la raacaya dastuurka, xeerkaa la raacaya aad iyo aad. Marka muxuu ahaa meeshii waxa yaalla in dee meeshii waxba aan isku haynin iyaga dhexdoodii, halkaana inay fadhido mooryaan kale, halkana fadhido mooryaan kale, gebigoogaba wixii unbaa la maldahayo, ma garanaysaa, magac loo yeelay, wixii baa la yara moogtahay habeeye la yidhi, la yara qurxiyo afka moogtahay. Waa waayo wax muuqdaa adduunku arkaya moogta, wax muuqdaa loo baahan yahay moogta. Maaha waxaagu inay noqdaan gebigaaguba inay ku koobnaadaan muxuu ahaaye meeshaad ku xaraysantay, gurigaad ku xaraysantay. Aad iyo aad. Okay, tii baan ku soconaynaa. Cabdiweli wuxuu sameeyey Haa, de iyagii baan galay.
Ma siyaasadda gashay? Wallahi.
Dee beryahan bay soo shaqshaqaynaya moogta, anna waan ka aamusnaa, waxaan lahaa niyow bishii barakaysan baa soo gelaysa, muxuu ahaa aynu isdayno, aynu kala nasanno Ramadaanta iyo Shabcaan.
Hee. Oo maya maya, haddii iyagu taa qaadan waayaan, adigu qaado walaal, rabadan weeye.
Eeg okaa maaragta abwaankayga wuu qabanaya moogta, annagu waan isqabanaa baan nidhi.
Haa haa.
Abwaankayga waan maqlaya, wuu qabanaya oo wuxuu ii sheegaya wixii khaldan, wuxuu igu leeyahay waa nin waad khaldan tahay, laakiin iyagu isma qabtaan moogta. Yar iyo weyn waa isku aqli, fikir bay wada aaminsan yihiin ah in yacni xumaha ay ku heshiiyeen mar walba.
Mhm. Mm.
Marka annagu waa isqabanaa, annagu waan isqabanaa, wixii xun waan iska qabanaa. Ee mar walba waxay ii sheegaya anu dee horta wixii aan ku hadlo, anu waxaan difaaca dadkaygan difaacaa dhammaan Somaliland oo dhan, inta yacni degta qoomiyad oo dhan baan ku hadlaa afkooga.
Niyo adiga iyo adiga Ilyas ex Burco iyo marka bahalka soo gelaysaan iyo Saki iyo
Oon difaacaa mar walba. Sax.
dhalinyarta iyo ciddii isguursanaysa iyo jacayladii waxaa ma ka sheekaysan mise siyaasadii balay?
Weligay jacayl kama sheekeyn.
Wala arrimaha jacaylka waxa maxaa uga sheegan weydeen iyo?
Mar baan dhigi jirtay, mar baa jirtay inaan yani aan soo dhigo fiiro jacayla moogta, laakiin inaan intaan live soo galo jacayl kama sheekeyn weligay.
War Ilyaaso, war xagga jacaylka eega, adiga Saki iyo dhammaantiin waxaad buufinaysaan yar riwaayadahan iska daaya oo xagga xadiisyada badiya oo waxaa badisan haddii eebeedankiisa leeyahay qur-aanka badiya, ducooyinka hala badiyo, xagga jacaylka iyo wanaagga hala badiyo. Hadduu qofku soo walaalkayga yar baa tahay Xasanow, hadduu qofku soo qodqojeeyo waddankaaga iyo adigaba kusoo qodqojeeyo meelaha Rabadaan iyo maalmaha kaleba, walaal maalin unbay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo aad ka aarsatee.
Sax. Sax.
Horta inta barakaysan iyo waktiga wanaagsan uu jiro ka faa'iidayso. Intaad xoogga ee dhalinyarta tahay oo rabadaantaada iyo barakhayrkaaga iyo maasha Allah aad ka faa'iidayso haddii Ilaahay ka dhigo. Dee wixii hadhow imaan jiran waa hadhow waa laiskugu imanayaa. Jacaylka dadka u sheeg, happy May 18 dheh, Rabadaan mubaarak dheh, Rabadaan siciid dheh.
Xamse Royal baa soo qoray happy May 18.
Ha Xamsi, waa ku salaamayna walaal macaan, dhammaantiin aad baan idin salaamaynaa. Iminkana lafka soo gabagabee, waa jacaylka la iska ogaado.
Abwaane, waxaan diyaarinaynaa xafladii 18-ka May, waxay dhacaysaa 12-ka May. Bal sanadkan iyo sanadka hore maxay kaga duwan yihiin? Bal dad badan bayna daawanaya oo degan Minnesota iyo nawaaxigeega ee Maraykan oo
Waxay ku kala duwan yihiin, berigii horeysay Sheer Maxamuud baa yimi, haddana Nuur Daalacay baa ku xigay, haddana labadoodii wada socdaa baa yimi. Labadii waynoo jooga, Nuur Daalacay iyo Sheer Maxamuud.
Nuur Daalacay oo Nuur Daalacay baa imanaya, Seer Maxamuud baa imanaya, fanaaniintii kale reer Minnesota iyana
Ha. Soora Dalmar baa jooga, Farxiyo Kabayaraa joogta, Caaqil Yaraa jooga, Saare Cumar Duulaa joogta, Leela Kootiri baa joogta, Caaqil Yaraa jooga, Xasaab Xuseen baa jooga, Axmed Jaahuur baa jooga, Jawhar Yaraa jooga, Saaki Caamir baa jooga. Yaa ka maqan?
Looma kala hadhin.
Cali Cusmaan baa jooga, Cali Gacan Libaax.
Maxamed ka hor.
Maxamed Kaafi oo calaamad su'aal baa ku taagan. Heesihiisiiba dadku aad iyo aad ii weydiinayaan ilaa iminka, waxaanay leeyihiin Maxamed Kaafi ku maqan yahay isagu ama break buu qaatay. Su-aashaas ugu badatay isagu baa ka jawaabi kara, anigu kama jawaabi karayo.
War abwaanku yuu ka tegay fanaaniinta North America, yuu ka tegay halkaa kusoo qora.
Cidna kama tegin.
Haye.
Anigu waa wadiis ku noqday.
Haye.
Cidna kama tegin. Waxaa isna ku jira oo inanka gacanta fududaa Mr Caynaashe Googira, Biisho Googira, sax kaga siin jiray, sax kaga siin jiray isna ku jira.
Ciiltiro kale.
Waxaa kaloo ku jira noo imanaysa, noo casuuman wariyaheena qaaligaa Lisan Boston nooga imanaysa. Irshaad baa jooga.
Filson aad baan u salaamay.
Ha, Irshaad baa isna jooga.
Irshaad Manifesto isna iyo xidhinta Labadoodaba.
Ha, oo isna xiriirinta labadoodiba. Hawlo fara badan baa jira.
Sax. Sanadkan maxaa loo qoondeeyey? Heeso cusub ma jiraan oo iyaga laga qaadaya oo lagu furayo?
Waa waray, way fara badan yihiin, heeso fara badan baa jira. Heesta calanka horta lambarka ugu horeysa laga qaadaya weeye, heesta calanka laga qaadayaa. Hodan Cabdiraxmaan waddankii bay ku maqan tahay. Waxaa jira heeso cusub.
Alta ma jooga isagu?
Waxaa jira Alta wuu joogaa.
Haye.
Oo Altaa jooga, Maxamed Altaasna jooga. Waxaa kale oo jirta challenge baa ka jeclay meeshaas.
Haye.
Waa iminku, waa sir adigii intan baa idiin sheegay.
Waa gartay. Waa dhegeysta, dhegeysta abwaanka, abwaanka dhegeysta.
Challenge baa ka dhici doona meeshaas.
Sax.
Challengegaas wuxuu dhex mari doonaa Farxiyo Kaba Yare iyo Sir Maxamuud.
Said Maxamuud. Inaa lilah. Haye.
Waa bilaa muus, cod khaliya la isku jaabinaya.
Waa challenge, waa Farxiyo Kabare iyo Said Maxamuud.
Ha, cod kaliya, waa cod kaliya.
Challenge coda. Haye.
Bilaa muus bay ku heesi doonaan.
Waa gartay.
Ma garateen?
Waa gartay. Farxiyo Kabare waxay hadda waxay iska reebtay heesaheedii, miisigii waxa ka jira.
Dee way yani waa kuu sheegayaba dee meesha.
Miisigii waxay tiri heesahayga waa ka saaray.
Haa, oo meesha markay timaado live bay nagu heesi doontaa, codkeedana maqashin doontaa haddii Ilahay ka dhigo.
Waa gartay. Codkeyga.
Macaan.
Asawtu raxma.
Marka dhammaanteen asxaabtada aad baan salaamaya. Anigu ku dheedana su'aalo badan koodiyaan doonayay, laakiinse su'aalahaygu qaar halkan la noqonaya maaha, waa qaar kamarada markaan dhignaa haddii Ilahay ka dhigo.
Waa gartay. Waa gartay. Haddii lahayd waayo halkaa nacab badan baa daawanaya iyo kuwa daawan doona iyo kuwa magaranaysaye.
Ha. Ahay.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, wasalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War aad baan idin salaaminaa dhammaantiin. Annagu waa ismaqalnaa, muxuu ahaayey, waa is dhegeysanaa, xumaha waa iska qabanaa.
Anigu qudhaydu waa ogahay moogta waxyaabaha markaan ku hadlaya maarata waxyaabaha kale in aan dadkayga difaaca mooyaane. Mararka qaarkood qof walba uu garanaya oo caqli iyo maskax leh, marka uu lifeka dhameeyo uu dib u daawado wixii yani moogta hadallada, wixii yani moogta xanaf leh uu garanaya, uu dareemaya wixii de qofkii yani moogta bilcaqliga iyo moogta bilaa damiirka ah mooyaane wax walba uu garanaya. War waxaan leeyahay qojo qojaynta ka muxuu ahaa naga daaya, dadkayga ka daaya, ummaddu waxay idinka amaan hesho. Dhammaantiin aad baa idin wada salaamaya meel walbaad joogtaan. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu baan leeyahay kulligiin baa idinma soo koobi karo, aad baa idin wada salaamaya.